Filimka wuxuu ku bilaabanayaa wiil dhalinyaro ah oo Reef lagu magacaabo. Wiilkan waxbarashada fasalka lixaad ayuu marayay, inta badanna wax sawiraadda ayuu aad u jeclaa. Reef marka uu wax sawiro, maskaxdiisa waxay ula muuqan jirtay sida inuu dhaqdhaqaaqayo oo kale. Si kastaba ha ahaatee, iskuulkii uu dhigan jiray waa laga soo buriyey. Haatanna iskuul kale ayuu isku diyaarinaya si uu waxbarashadiisa usii dhammaystirto. Reef inta uu hooyadiisa Jules la hadlayey, walaashiisa Georgia ayaa hoonka gaariga yeerinaysa. Inkastoo ay yareed waa ay taqaanay sida loo wado gaariga qoyska, balse hooyadeeda uma aysan ogoleen maadaama da'deeda ay aad u yareed. Intaas kadib Reef iskuulka ayaa la keenaya. Hooyadiisa maadaama shaqada ay ku badatay, saaxiibkeeda Carol ayay u sheegaysaa in maanta kadib uu iskuulka ka soo kaxayn doono. Reef iyo Georgia kuma aysan faraxsaneen, balse Jules ayaa ku qasbaysa. Iskuulka Reef waxaa soo dhaweynaya maamulaha oo Duwayt lagu magacaabay. Duwayt wuxuu uga digayaa inuu jebiyo sharciga iskuulka u yaala, kaasoona ay qayb ka ahayd inay mamnuuc tahay in wax lagu dhex sawiro gudaha iskuulka. Intaas kadib Reef isagoo yaaban, saaxiibkiisa dhabta ah Leo ayaa soo muuqanaya, maamulahana ma uusan arkaynin. Ugu dambeynna Reef gudaha iskuulka ayuu soo galaya, halkanna ardayda safaf ayay ku wada jireen, qofka jebiyana ciqaab ayaa la marsiinayay. Reef isagoo la sheekaysanaya saaxiibkiisa Leo, si lama filaan ah maamulad ku-xigeenta ee ku amraysa inay dhowraan sharciga iskuulka. Waxay inta xigay fasalkiisa ayuu soo galaya. Master Taylor ayaana ahaa midka xiisadan bixinayay. Macalinkan aad u xiiso badnaa inta ay xiisadiisa socotay, balse Reef wuxuu caqabad kala kulmaya wiilkan oo Miller lagu magacaabo, maadaamuu ahaa foodistaha fasalka. Marka ay xiisadda dhammaatay, dhammaan ardayda way isku imaanayaan si ay u doortaan guddoomiyaha ardayda ee iskuulka. Musharaxiintii u taagnaa Jean ayaa ka mid ahayd. Ololaheedana waxaa qayb ka ahaa inay soo kordhin doonto xiisadda artiska ee farshaxanka, maadaama ay jireen arday badan oo aad u jeclaa xirfadda wax sawiridda. Balse Duwayt ayaa ka dhexgalaya hadalkeeda maadaama uu kasoo horjeeday waxa ay rabto inay samayso marka la doorto. Intaas kadib Reef kaligiisa ayaa u sacbinaya, halka ardayda kalena ay ka aamusayaan. Maamulaha wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu soo dhow yahay imtixaankii uu Ballaar ugu magacdaray. Duwayt intii uu hadlayay, Reef maamulaha ayuu sawir gacmeed ka sameynaya, isagoo muuqaalkiisa Zambi u ekeysiinaya. Si lama filaan ahna gabar ayaa ka helaysa, waa ayna ka dafaysaa buuggiisa. Tanina waxay ka dhigaysaa in ardayda kale usii dhiibto, inkastoo Reef uu kasoo horjeeday. Nasiib xumo maamula ku-xigeenada ee gacanta ku dhigaysa. Muuqaalka xigaha Reef xafiiska maamulaha ayaa laga wacaya, halkana Duwayt ayaa nasiib xumo ku canaananaya. Xaaladda waxay kasii daraysa marka uu buuggiisa ku riday baaldi aashito ay ku jirtay. Reef wuu ka xumaanaya maadaamuu buuggan wax ku sawirayay sannado aad u fara badan. Intaas kadib maskaxdiisa wuxuu ka sawiranaya karaktaradii uu buuggiisa ku dhex sawiray. Saacado kadib markay waxbarashadiisa u dhammaatay, saaxiibkiisa Leo ayaa u imaanaya, isagana wuu ka xumaanaya inuu waayay buuggiisii sawir gacmeedka ahaa. Leo wuxuu weydiinayaa haddii uu weli furay hadiyadii uu hore ugu siiyey xafladda dhalashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Reef wuxuu u sheegayaa inuusan weli furin hadiyadii uu u keenay. Labadooda intii ay hadlayeen, Carol ayaa u imaanaya isagoo gaari kala kacsan wata. Ugu dambeyntiina guriga ayaa la keenaya. Reef isagoo qolkiisa ku jira, Leo ayaa kasoo dhexgalaya daaqada qolkiisa. Ugu dambeynna hadiyadii uu saaxiibkiisa u keenay ayuu furaya. Reef wuu ka helayaa buuggan, isagoo furi rabana warqadan oo sidoo kale hadiyadda ka mid ahayd. Saaxiibkiisa Leo ayaa u sheegaya inuu dib u dhigto furitaanka waxa ku dhex jira warqadan. Markay isku fahmeen, waxay ku heshiinayaan inay jebiyaan dhammaan sharciyadii iskuulka u yaalay. Subaxdii xigtay, Reef daaqadii uu guriga ka soo galaya. Nasiib wanaagna hooyadiisa ma ogaanayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaan arkaynaa in waraaqaha istiikarada ay dhabarka uga dhagan yihiin. Dhinaca kale, maamulaha wuxuu arkayaa xafiiskiisa uu istiikaro lagu wada dhajiyey, xitaana guud ahaan iskuulka waa ay ka muuqatay, waxaana loo nashqadeeyey qaab aad u qurux badan. Xitaana maamula ku-xigeenta sawirkeeda oo farshaxamaysan derbiga ayuu ka muuqday. Habeenkan Reef iyo Georgia, Carol ayaa maqaayad VIP ah geenaya. Halkan ayagoo sheekaysanaya, Reef wuxuu sawiraya sawir uu Carol u ekeysiiyey xayawaanka madax kurtiga oo kale. Habeenkan Reef isaga iyo saaxiibkiisa oo wada jooga, si lama filaan ah Leo ayaa arkaya warqadan oo ku qoran akoon bangi ah. Halkanna waxaa soo baxaysa in Reef uu ka qortay masarkaarkii uu Carol lahaa markii ay maqaayadda wada joogeen. Nasiib xumane waxay ku heshiinayaan in lacagta kaarkiisa ay ku iibsadaan wax kasta oo u suuragelinaya in iskuulka ay foodo ka kiciyaan. Maalintii xigtay iskuulka, dhammaan ardayda way faraxsanaayeen maadaama la jebiyey sharciyadii adka ee maamulaha uu kula dhaqmi jiray. Intaas kadib Jane iyo Reef way kulmayaan. Jane waxay uga mahadcelinaysaa dhiirigelintii uu siiyey markii ay khudbadda jeedinaysay. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay ka heshay qofka bilaabay inuu jebiyo sharciyada iskuulka. Halkan Reef isagoo u sheegi rabay wax walba, si lama filaan ah saaxiibkiisa Leo ayaa ka joojinaya. Intaas kadib marka la gaaray Master Taylor xiisadiisa, Reef wuxuu uga yaabsanayaa khibradiisa ku aadan farshaxanka. Sidoo kale wuxuu la wadaagayaa noloshii adkeyd ee uu soo maray kadib markii uu walaalkiisa ka dhintay. Wuxuu wakhtiga socdaba xafladda dhalashada Jules ee Reef hooyadiisa ee la gaaraya.
Reef isagoo rabayna in sawir gacmeedkan uu hadiyad uga dhigo, si lama filaan ah Carol ayaa usoo bandhigaya inay isguursadaan. Nasiib xumane, Reef iyo walaashiisa Georgia kuma aysan faraxsaneen guurkooda, maadaama ninkan ay aad u nacbanaayeen. Maalintii xigtay, Reef ayaa aquariumka ku dhex ridaya koobkan oo maamulaha hadda kahor la guddoonsiiyey. Xoogaa kadib marka Duweyd uu arkay aad uu uga xanaaqaya, wixii intaa ka dambeeyey sharciyo aad u adag iyo ardayda kusoo rogaya, xitaana wuu burburinaya doorashadii guddoomiyaha ardayda ay dooran jireen. Intaas kadib isaga iyo maamul ku-xigeenta waxay ogaanayaan in fasalka Master Taylor uu dhibcahooda aad u hooseeyo. Tani awgeedna sistamka iskuulka ay ka saarayaan. Ujeedkana wuxuu ahaa inay khiyaanaan dowladda, maadaama iskuulkooda aan waxba lagu baranin. Habeenkan Reef rinji kala duwan iyo ku xiraya dhuumaha biyaha soo daya markuu dab ka kaco iskuulka. Isla wakhtiganna Georgia ayaa maqlaysa hooyadeeda iyo Carol oo qorsheynaya in walaalkeeda lagu xareynayo iskuul college ah haddii ay dhacdo in iskuulkan laga soo ceeriyo. Intaas kadib walaalkeeda markuu imaaday, Georgia waxay uga digaysaa inuu joojiyo dhibaatada iskuulka ka sameynayo, maadaama aysan walaalkeeda la rabin in iskuul college ah la geeyo. Markuu intaa maqlay, Reef wuu ka aqbalaya, niyadda ayuuna u dhisaya walaashiisa. Maalintii xigtay, Reef iyo Leo way isku xanaaqayaan. Reef wuxuu u sheegaya in foodada uu iska joojiyey maadaama walaashiisa ballan ka soo qaaday. Intaas kadib Reef markuu xiisadda imaaday, maamulaha fasalkiisuu ka shakinaya inay yihiin kuwa foodada ka wada iskuulka. Tani awgeedna guud ahaan fasalkan xanibaad ayuu saaraya. Master Taylor wuxuu isku dayaa inuu ardayda difaaco, marka laga diidayna wuxuu ku doodaya in maamulka dowladda uu ku wargelinayo waxa uu sameynayo. Si kastaba ha ahaatee, Duwayt xanaaq awgeed Master Taylor ayuu iskuulka ka burinaya. Reef wuxuu dareemaya inuu qalad weyn galay, islamarkiina maamulaha ayuu bilaabay inuu u sheego in isaga uu ahaa qofka iskuulka dhibaatada ka waday. Si walba ha ahaatee, maamulaha markuu ku adkaystay go'aankiisa, Reef dab ayuu u dhaweynaya sistamka biyaha soo deynaya, islamarkiina biyo kala reysan ayaa ku daadanaya dhismaha iskuulka. Tanina ardayda waxay ka dhigaysaa inay isaga ciyaaraan biyaha dhismaha ka soo daadanaya. Ficilkanna maamulaha waxay ka dhigaysaa in Reef uu guud ahaan iskuulka ka ceeriyo. Intaas kadib markuu hooyadiisa u sheegay, iyada waxay bilaabaysaa inay ku canaanato ficilkii uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Reef wuxuu u sheegayaa inuu difaacayay macalinkiisii Master Taylor. Jules markay u sheegtay in college ay geenayso, hadalkan welwel ay ku abuuraysaa wiilkeeda. Intaas kadib markay murugadiisa aragtay, waxay u sheegaysaa inay la dareemayso waayitaanka walaalkiisa Leo. Halkan waxaan ogaanaynaa in saaxiibkiisa Leo uu ahaaba qof uu iska sawiranayay, sidoo kalena ma uusan ahayn bini'aadam xaqiiqi ah. Mar walba uu Leo la kulmayana keliya maskaxdiisii uu ka sawiranayay. Arrintanna wuxuu bilaabay kadib markii uu ka dhintay walaalkiisa. Intaas kadib hooyadiisa marka ay ka tagtay, wax yar kadib Jean ayaa daaqada qolkiisa kasoo galaysa, si lamid ah sidii uu saaxiibkiisa Leo samayn jiray. Jean waxay u sheegaysaa inay soo ogaatay inuu ahaaba qofka iskuulka qasayay. Jean iyadoo hadalka sii wadata waxay u sheegaysaa in maamulaha iskuulka uu khiyaano ku sameynayo ardayda, kadib markii ay soo ogaatay in sistamka iskuulka laga saaray isaga iyo ardayda fasalkiisaba. Maamulaha wuxuu arrintan u sameynayay si uu keliya abaalmarin lacageed dowladda uga helo, maadaama dowladda ay lacago siiso hadba iskuullada ugu sarreeya ee waxbarashada. Intaas kadib Reef iyo Jean waxay isku raacayaan inay kashifaan khiyaanadii uu maamulaha iskuulka sameeyey. Ugu horreyn Reef wuxuu ballaminayaa dhammaan ardayda fasalkiisa, sidoo kale walaashiisa Georgia ayuu hore u wadanaya si ay markaa ugu kaxayso Carol gaarigiisa. Intii ay waddada ku jireen, Georgia si kas ay derbiga ugu xoqaysa gaariga nacaybkii ay Carol u qabtay awgeed. Intaas kadib ardayda fasalkiisii uu ka dhaadhicinaya sida uu qorshaha u dhacayo, xitaana foodistihii Miller qayb ayuu ka ahaa qorshaha. Sidoo kalena waardiyaha iskuulka wuu ku soo biiraya. Waxay inta xigay iyadoo habeen ah ay iskuulka burburinayaan inay gudaha galaanna waardiyaha ayaa ka caabiyey. Maalintii xigtay maamulaha wuxuu arkayaa dhammaan ardayda oo bannaanka ku galaya imtixaankii ay wada sugayeen. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha wuxuu dareemayaa in warqadaha loo qeybiyey aysan ahaynba midda saxda ah. Isla wakhtiganna Miller uu wejigiisa qarinaya waraaqaha saxda ah ee imtixaanka ayuu kor ka soo daadanaya iyadoo jeexjeexan. Reef isagana caddeemihii uu maamulaha ka hay ayuu ardayda hortooda kusoo bandhigaya. Marka maamulaha uu rabay inuu dilo, nasiib wanaag waardiyaha ayaa gaarigan ku badbaadinaya. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa Reef iyo maamulaha uu isceersanaya ayagoo markaa film animation ah. Marka uu gaariga istaagayna sidoodii caadiga ahaa ayay kusoo laabanayaan, islamarkiina maamulaha ay wejiga wax uga daadinayaan. Dhinaca kale Jules waxay dareemaysaa in wiilkeeda iyo gabadheeda aysan guriga joogin, iyada iyo Carol ayagoo raadin rabay. Nasiib xumo Carol gaarigiisii uu weynaya. Marka uu Jules carruurteeda ku eedeeyay inay ka xadeen, hadalkan way ka caroonaysaa, islamarkiina xiriirkii ka dhexey ayay u jaraysaa. Muuqaalka xiga naag dowladda ka socota ee iskuulka imaanaysa, Master Taylor ayaana ayada la socday. Halkanna isaga iyo Reef maamulaha ay ku eedeynayaan inuu iskuulka ula dhaqmay sida goobaha xabsiga oo kale. Tanina waxay ka dhigaysaa in Duwayt iskuulka gebi ahaantiisaba laga ceeriyo. Waxay inta xigay Jules iyo carruurteeda dib ay u madoobayaan, halka Carol uu ka argagaxayo burburkii gaarigiisa lasoo gaarsiiyey. Waxay ahaataba Jules farantigii guurkooda ay dib ugu celinaysa. Halkan ayuunu ku dhammaanaya xiriirkii ka dhexay labadooda. Muuqaalka ugu dambeeya Reef saaxiibkiisa Leo ayuu la kulmaya. Habeenkanna Leo dhulka ayuu ka tegayay maadaamuu asalkiisaba alien ahaa. Wax yar kadib markabka alienka ayaa halkaa imaanaya.
Ugu dambeyntiina labadooda way ismacsalaameynayaan. Halkaasinu filimkana maanta ku dhammaanayo. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.